Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo ka guuray Villa Soomaaliya, si cadna u sheegay in Soomaaliya uusan ka bixi doonin ilaa 2026 doorashada xigta ee madaxweynaha Soomaaliya marka la gaaro. Haddaba xagee buu ka degayaa Muqdisho Madaxweyne Farmaajo? Farmaajo oo aan hal guri ku lahayn magaalada Muqdisho, isla markaana aan guri ka dhisan caasimadan, ayaa gelaya 4 sano oo guri kira ah. Muxuu uga duwan yahay madaxweynayaashii dalkan soo maray? Wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda iyo fashilka Damul Jadiid iyo Rooble ayaan sidoo kale ku eegi doonaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horumarnee, waxaa si weyn u bilowday warar soo baxaya oo sheegaya in Farmaajo uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya soo mara oo aan wax guri ah ka gadan caasimadan Muqdisho tan iyo markii xukunka Soomaaliya loo magacaabay. Farmaajo ayaa shakhsiyadiisa wax weyn uga gedisan yahay madaxweynayaashii kale ee isaga ka horreeyay, sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu dhismayaal waaweyn ku leh magaalada Muqdisho, balse Farmaajo aan xitaa hal guri ku lahayn caasimadan. 4 sano oo kira ahna ayuu gelayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Muqdisho uusan ka bixi doonin, isla markaana agagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho uu degi doono. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan villada, waxaa ka socota munaasabadda xil wareejinta ee madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda xil wareejinta oo guddiga gaar ah loo xilsaaray ayaa la filayaa inay dhacdo maalinta Isniinta ee soo socota, waxaana haatan socda diyaar garowgii ugu dambeeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan bilaabay inuu ka guuro dhismaha madaxtooyada, iyadoo laga rarayo alaabta qoyskiisa sida gaarka uu leeyahay, balse wax qarankan uu leeyahay Farmaajo kama uusan qaadan Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa loo diyaariyey guri ku dhow garoonka Aadan Cadde, halkaas oo ay degan yihiin inta badan xubnihii mucaaradka ku ahaa dowladdiisa. Sida uu ogaaday dhanka wararka, guriga madaxweyne Farmaajo loo diyaariyey ayaa waxaa horey u deganaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ka socday xilligii doorashada ololaha dib u doorashada ee madaxweyne Farmaajo, walow laga adkaaday. Arrintan ayaa soo gabagabeyneysa 5tii sane ee Farmaajo uu joogay xafiiska, waxaana haatan u bilaabanaya nolol ka duwan tii hore iyo mid la xiriirta in dalkiisuusan ka bixin, balse uu mucaarado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay waxqalado. Si kastaba, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee aan isaga oon guri lahayn haddana gelaya 4 sano oo kira ah iyo in lacagta kirada hadda kasii shubay. Tani ayaa muujinaysa in Farmaajo badbaadiyey dalkan hantideeda, shacabka hantidiisana u ilaaliyey, islamarkaana uusan ku tagfarin ama uusan ku tagri farin mas-uuliyadda iyo awoodda loo igmaday ee hogaaminta dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu ku suntan yahay boqor ka wanaagsan dhammaan kuwii soo maray Soomaaliya madaxweynayaasha. Waxa uu qalbiyada shacabka Soomaaliyeed ku jiri doonaa ilaa mar kale uu kasoo laabanayo xilka madaxweyne ee dalka. Waxa uu si weyn uga shaqeeyey Farmaajo intii Soomaaliya madaxweynaha uu ka ahaa dhismaha iyo dib u dhiska dalkan, balse ma jirto hal taako oo ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo danihiisa u isticmaalay awooddii dowladda 5tii sane ee lasoo dhaafay. Waa astaan iyo calaamad kale oo muujinaysa waxyaabaha Farmaajo uga gedisan yahay ama uga duwan yahay madaxweynayaashii isaga ka horreeyey, kuwaas oo la og yahay Muqdisho daaraha dhadheer ay ku leeyihiin, si gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo guryo badan ka dhisay caasimadan, boob hanti oo weyna lagu eedeynayo markii madaxweynaha uu ka ahaa Soomaaliya, haddana mar labaad ayuu soo noqday, waana suuragal in wax walba ay isbedelaan. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo qoyskiisa ayaa saacadihii ugu dambeeyey kasoo guuray Villa Soomaaliya, waxaana hadda madaxtooyada ku haray oo keliya madaxweyne Farmaajo oo sugaya xil wareejinta.
Dhacaysa maalinta Isniinta ah, si xilka uu si rasmi ah ugu wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud, gacantana uu geliyo dukumentiyo iyo wixii heshiisyo ah ay Soomaaliya la gashay dowladaha caalamka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka ka bixi doonin sida xogta aan ku helnay, wuxuuna doonayaa 4 sano kadib in mar kale uu issoo taago, iyadoo shacab badan oo Soomaaliyeedna ay si weyn u soo dhoweynayaan waxa uu sameeyey Farmaajo iyo in uu taariikhda u galay madaxweyne aan musuqmaasuq lagu helin, boob hanti iyo lunsasho lacagna aan lagu helin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ee soo mara Soomaaliya, waa shaqsigii ugu wanaagsanaa ee ilaaliyey waxa dadka ay u doorteen, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee si weyn isaga ilaaliyey inuu ku xadgudbo hantida ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qalbiyadeenna ayuu baaqi ku sii ahaan doonaa. Waxaan u rajaynaynaa koorso kale iyo 4 sano kadib in mar kale uu ku soo laabto kursiga Villa Soomaaliya, rikoorka Xasan Sheekhna uu ka jebiyo, oo mar saddexaadna aan doonaynin Farmaajo Soomaaliya madaxweyne uu nooga soo noqdo. Dhinaca kalena waxaa weli soconaya boobka iyo sidoo kale waxaa lagu eedeynaya maamulka Damul Jadiid, iyadoo dhexdoodana uu ka dhex taagan yahay khilaaf culus oo weyn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Axmed Madoobe siiyey ninka ra-iisul wasaaraha noqonaya inuu keensado, halka saaxiibkiisii Siciid Deni uu si weyn ugu booday, islamarkaana uu si cad ah ugu sheegay in ay muhiim tahay in la kala ilaaliyo siyaasadda iyo waxisiinta. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka toogashadan uu ku sameeyey Siciid Deni taa beddelkeeda uu ka hor keenay isla saaxiibkiisii siyaasadda ee sida weyn u difaacay xilligii maamulkii Farmaajo, kaas oo ahaa in ay dagaal uu la galay Siciid Deni Axmed Madoobe, balse markan Madoobe iyo Deni ayuu qoorta isu geliyey. Waxaana hadda muuqanaysaa in tani ay tahay tallaabo dhabarjab weyn ku ah qorshihii ugu weynaa ee Damul Jadiid ay ka lahaayeen xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya culayskii ugu weynaa ee xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. In ka yar hal isbuuc waxaa toos talo u siiyey in ka badan 11,000 oo qof, sidbanna waxaa isgaarsiinta usoo marsiiyey ugu yaraan 30,000 oo qof, kuwaasoo midba mid kaleeto uu ugu sheegayo in Damul Jadiid iyo isaga maamulkiisaba aysan ku qanacsanayn dalkii dowladnimada Soomaaliyana uu badbaadiyo ama uu isaga tago. Dadka qaarkood waxay sida dhakhtar nafsiga oo kaleeto Xasan Sheekh ugala hadlayeen in uu joojiyo dhibaatooyinka tagafanta hantida qaranka, maadaama lagu xusuusto dhacdooyin kala duwan oo dowladdiisa ay geysatay. Damul Jadiid iyaga ayaa markan qoorta iskula jira, magacaabista ra-iisul wasaarahana waqti badan ayay qaadan doontaa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.